بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii 18aad ee kitaabkii Safiinaha, ahna casharkii koobaad ee Safiinatu Salaah. Waxaan bilaabi doonaa kitaabka leeraa Safiinatu Salaad, ee salaada aada u kala dhigdhiga, salaada caddeeya, ee salaada keliya ka waramo iyo dahaaradeeda. Bismillaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, allih arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayay. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa iska leh, allihii rabbilcaalamiin caalamka rabbigiisa ahaa. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa sayidina sayidkeena korkiisa ha ahaadeen, Muxamedin nebi Muxameda, wa calaa aalihi nebiga aalkiisa korkiisa ha ahaadeen, wa asxaabihi nebiga asxaabtiisa korkiisa ha ahaadeen, ajmaciina dhammaantood, oo asxaabtii annagoon kala qaadqaadin oo kala qaybqaybin, dhammaantood nabadgelyo iyo naxariis xag alla ka timid korkooda ha gaarto. Awalu maa yajibu, waxa waajibaya, waxa ugu horeeya, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima waxa ku waajibaya oo waajibka waxa ugu horeeyaahi, ictiqaadu macno shahaadatayni, labada shahaado oo laa ilaaha ila allah iyo muxamadu rasuulullah macnahooda oo la aamino weeye, inuu macnahooda aamino weeye. Wa tasmiimu qalbihi, qalbigiisa inuu ku gooyo weeye, caleyhi macnahaasoo si saxa u aamino, jasmi uu sameeyo oo shaki iyo midna uusa ka soo gelin. Wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila allah, ilaahay ma ahane alla kale ee xaq lagu caabudo ma jiro, inuusan jirin aan qirayaa macnaheedu. Aclamu waxaan ogahay oo wa actaqidu aan aaminayaa, biqalbii qalbigayga aan ku aaminsanahay, oo wa ubayinu aan caddaynayaa, ligayri aniga dadka iga soo harana aan u caddaynayaa, anlaa macbuuda cid la caabudo bixaqin xaq lagu caabudahay fil wujuudi koonkan dhexdiisa inaysan jirin ayaan caddaynayaa, ila allaahu ilaahay ma ahane cid xaq lagu caabudahay dunidan dhexdeeda inaysan joogin aan caddaynayaa. Saas wey macnaheedu oo aan aaminsana. Wax allaala wixii kaloo cidi caabudaahina waa baadil aan waxba ka jirin ee cibaadana aan xaq u lahayn. Waayahay, wa annahu ilaahay haniyun alla hodan ah oo deeqtooma inuu yahay ayaan aaminsanahay oo aan caddaynayaa oo aan ogahay, camaa siwaahu wax allaala wixii ka soo hara inuu ka deeqtoon yahay. Muftaqirun uuna baahan yahay, ileyhi alla uu u baahan yahay, kullu maa cadaahu cid kasta oo ka soo hartaahina ay alla u baahan tahay. Muttasifun uuna ku sifaysan yahay, bikulli kamaalin dhammaystir oo dhan. Munazahun uuna ka hufan yahoo ka dahiran yahay, can kulli naqsin nusqaan oo dhan uu ka hufan yahay alle, iyo wamaa khatara wax kasta oo ku soo dhaca bilbaali qalbiga dadka wax kastaoo ku soo dhacana ilaahay subxaana wa tacaala waa ka hufan yahay. Lam yattakhid ilaahay ma yeelan saaxibatan xaas, walaa waladan caruurna ma yeelan, walaa yumaathilu alle lama mid ahan, fii daatihi daatadiisa kulama mid ahan, iyo wa sifaatihi sifaadkiisa wan wanaagsan, iyo wa afcaalihi ficiladiisa, axadan qof kulama mid ahan. Cid uu alla la mid yahay ma jirto, cid kasta waa ka duwan yahay. Laysa ka mithlihi shay wey. Wa macnaa ashhadu waxaan qirayaa anna muxamadan nabi Muxamed rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisa inuu yahaan qirayaa. Macnaheedu waxa weeye, aclamu waxaan ogahay oo wa actaqidu aan aaminsanahay, biqalbii qalbigaygana aan ku aaminsanahay, wa ubayinu aana caddaynayaa, ligayri aniga cid kastoo iga soo harta aan u caddaynayaa, anna sayidanaa annaga sayidkeennii muxameda nabi muxamedihi ibna Cabdillaahi Cabdullaahi inankiisiiyah, Cabdullaahi ilaahay addoonkiisa inuu yahaan caddaynaya hoo qiraya, wa rasuuluhu ilaahay kii uu soo diray inuu yahay, ilaa kaafati alkhalqi makhluuqa oo dhan uu soo diray. Saadiqun haddana inuu run sheegayo ayaan caddaynayaa, fii kulli maa shay kastana uu ku run sheegayo.
Akhbara uu ka waramay bihi maagaas, wax allaala waxa uu sheegay ee bini aadamka soo gaarsiiya dhammaantoodna inuu run ay yihiin ayaan qiraya. Yajibu waxaana waajibaya calaa kaafati alkhalqi, makhluuqa oo dhanna inay waajib ku tahay tasdiiquhu, inay rumeeyaan ayaanan aan qirayaahoo aaminsanahay, wa mutaabacatuhu, iyo inay raacaanba inay waajib ku tahay. Sidaas ayaan qira aan aaminsanahay oo caddaynaya oo aan ogahayna. Wayaxrumu waxaana waxaa xaaran ahoon bannaanayn calayhim makhluuqa dhan waxaan u bannaanayn takdiibuhu, nebiga in la beeniyo oo ay diidaan, wa mukhaalafatuhu, iyo inay ag maraan oo dhinac maraan oo ay khilaafaan. Faman kadabahu, nebiga qofkii beeniya, fa huwa daalimun, daalim weeye, kaafirun ee gaal ah. Qofkii nebiga beeniyo diintaba ma haystaba. Waman khaalafahu, nebiga qofkii khilaafa oo waxa weeye yacni ruuxaani waa aaminsan yahay nabiga diintii, laakiin macaasi iyo dembigu ku dhacaya. Ilaa mukhaalafadu waxa weeye qofkii oo aadan sidii saxa u raacin, waa waxyaala annaga dhan naga dhaca. Fa huwa caasin, waa ruux caasiyo alla caasiya, khaasirun khasaaraya. Oo qofka haddii dembiyadii uu ku dhaco, zinadii iyo ribadii iyo xatooyadii iyo laaluushkii iyo beentii iyo cayntii iyo xantii, waxaasoo dhan waa khasaaro wax keenaya. Nebigana waa khilaafsan yahi, maxaa yeele nabigeenu wax wanaag aan ahayn lama imaan. Wafaqana allaahu, ilaahay hana waafajiyo hana karsiiyo likamaali mutaabacatihi, nabiga la raacitaankiisa oo dhammaystiran. Warasaqanaa, alla hana nagu arsaaqo kamaala tamasuki, ku dhagitaan buuxa, bisunnatihi, nabiga sunnadiisa aan ku dhegno. Wajacalanaa, alla hana naga dhigo miman yuxyii, dadka nooleeya, axkaama shariicatihi, nebiga shariicadiisa axkaamteeda dadka nooleeya alla ha naga dhigo, oo shariicadii uu la yimid dadka nooleeya allah naga dhigo. Watawafanaa, allahana oofsado markaan dhimanayna, ama watawafanaa, allahana oofsado calaa millatihi, diintiisii annagoo haysana. Waxasharanaa, allahana na soo kulmiyo fii zumratihi, nabiga jamaacadiisa dhexdeeda allah nagu soo kulmiyo. Wa waalidiina, annaga waalidiinteennana jamaacada nabiga allah ku soo kulmiyo. Wa owlaadana, annaga ilmaheennana jamaacada nabiga allah ku soo kulmiyo. Wa ikhwaanana, walaalaheennana jamaacada nabiga allah ku soo kulmiyo. Wa axbaabanaa, dadka aan jecelnahayna jamaacada nabiga allah ku soo kulmiyo. Wa jamiica almuslimiina, muslimiinta dhammaantoodna jamaacada nabiga allaha ku soo kulmiyo. Wa aamiin, ilaahay hana aqbalo. Intaas waa hordhace. Huma intaa kabacdi yajibu waxaa waajiba calayhi qofka mukalafka ah ee qof kasta oo muslima, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima waxaa waajib ku ah an yatacalama, inuu barto shuruuda asalaati, salaaddii shuruuddeeda inuu barto, wa arkaanahaa, tiirarkeeda inuu barto, wa mubtilaatihaa, salaada waxyaalaha buriya inuu bartaa qof kastoo muumina ku waajiba. Haddaba wuxuu noo kala cadaynayaa shuruuddii iyo arkaantii iyo tiirarkii ayuu noo sharxaya marka iyo waxyaalihii burinaya salaada. Fa shuruuduhaa, salaada waxyaalaha shuruudda ay iska leedahay ee loo baahan yahay intaan salaada la gelin in lala yimaado, 12, 12 wey. Al awalu, kan koobaad, tahaaratu thawbi, maradii oo Daahir noqota wey. Qofka marada uu ku xiran yahay oo ku tukanayahay waa inay Daahir tahay. Walbadani, jirka qofkuna waa inuu Daahir yahay, oo qofka oogadiisa iyo korkiisa waa inaan najaasa ku oolin. Walmakaani, meesha uu taagan yahay oo ku tukanayaahina waa inaan najaasa ku oolin. Min annajaasaati, najaasooyinki waa inuu ka Daahir yahay, oo wax najaaso ah waa in uusan meeshaas uu ruuxu ku tukanayo aysan ku oolin. Haddaba najaasooyinkii qeyb ka miduu sheikhu noo sheegay, wuxuu yidhi: wahiya najaasaadkaasi alkhamru, waa qamradii, walbowlu, waa kaadidii, walghaa'itu, waa saxaradii, walrawthu, waa digadii, waddamu, waa dhiiggii, walqayxu, waa maashi ama malaxdii, walqay'u, waa matagii, walkalbu, waa eygii, walkhinziiru, waa doofaarkii, wa farcu axadihimaa, labadooda midkood wixii ka dhasha weeye, walmeytatu, oo labadooda ay iska dhalaan oo kale tusaale, walmeytatu waa baktidii, wa shacruhaa, iyo dhogorteedii, oo meytada dhogorteedii iyo ka mida najaasaadkay ka mid tahay, wa shacruhaa, iyo dhogorteedii, iyo wa dilfuhaa, iyo cidideedii, meytada wax allaala wixii la xiriiro o dhan, wa jilduhaa, iyo maqaarkeedii ama harageedii, iyo wa cadmuhaa, lafteedii. Intaasiba waa najaaso. Meytada lafaheeda, Dhogorteeda, tinteeda ama dhogor waxaa artidhe, cidiyihii, haraggii, lafihii, kulli najaaso wey. Ilaa meytata alaadamiyi, bini aadamka meydkiisii ma ahan, oo bini aadamka meydkiisu ma ahan najaaso ma ahan, meytada bini aadamku najaaso ma ahan. Wasamaki iyo malaagii ma ahane, malaagii asagana meytadiisu najaaso ma ahan. Waljaraadi iyo ayixii, ayaxa asagana meytadiisu najaaso ma ahan. Waayahay, oo wixii aan la gowracin gowrac sharciya, yacni aan la birayn oo dhintaa meyta la yidhaha bakti. Marka bini aadamka meydkiisu asag waa Daahir, yacni lama cunayo, laakiin najaaso ma ahan. Kalluunka iyo ayaxana ayagana waa Daahir weeye, yaanba la birayne. Walmudakaata wa ila almudakaata, tii la gowracay ma ahane, almubaaxa la baneeyey akluha la cunideeda. Waxyaalaha xoolaha la qalay oo la caadi gowrac sharciya la gowraco cunitaankeedu uu bannaan yahay, taasna najaaso ma ahan. Waxaa ku baxay haddii la gowraco waxaan cunitaankooda la xalaalayn, najaasay noqonayaan, gowracaas ma xalaalay karo. Dameer oo kale haddii la gowraco, gowracaas kuma xalaaloobayo. Fa mataa laaqad, markii ay la kulanto haadihi tan annajaasaatu najaasooyinka ah, thawba alinsaani ruuxa maradiisa markii ay gaarto, aw badanahu ama jirkiisa hadday la kulanto, aw musallaahu ama meesha uu ku tukanayo haddii ay la kulanto, aw khayrahaa ama waxyaalaha kale haddii ay la kulanto, min aljaamidaati waxyaalihii qalalnaa ah, shay angegan oo kaley gaartay, maca rutuubatin laakiin qoyaan lala qabo, ayadaa qoyan oo fiiha rutuubadoo fiiha najaasada ku dhex jirta, najaasada dhexdeeda ahaatoo najaasada qoyan, aw fii mulaaqiihaa amase najaasadu ma qoyanee waxa ay la kulmaysaa qoyan, oo shayga ay la kulantay ayaa qoyan, najaasadii aa qoyan ama maaragtay waxaa qoyan waxa ay la kulmayso. Laakiin labaduba haddii ay qallalan yihiin waxba isuma dhibayaan, kuma najaasayn. Gaariyaad saaranta, basaa saaranta, dadka qurbaa joogoo kale, qof ey wataa soo gala, eygina waa qallalan yahay, adiguna waa qallalan tahay, waa u ku taabtay, waxba kaama dhibayo. Laakiin haddii uu isagu qoyan yahay ama adigu aa qoyan tahay ama labadiina qoyantihiin oo roob oo kalaa idinku soo daayay, laba saddexdaas jeerba waa najaasoobaysaa. Laakiin haddii uu asagoo qallalan iyo adoo qallalan ku taabto, waxba kuma najaasaynayo. Marka najaasadii hadday qarto waxyaalihii jaamidaadka ah oo mid oo qoyan ama najaasadu qoyan tahay, intaasoo najaasadu hadday gaarto, fa in kaana haddii uu u ahaaday lahaa najaasadii dacmun dhadhanay leedahay, aw lownun ama midabay najaasadii leedahay, aw riixun ama ur ayay leedahay, mid ka mid a waa najaasadii cayniyada aheed oo kitaabka hore aan kusoo marran safiinaha. Wajaba waxaa waajiba ghasluhaa, najaasadaas in la mayraa waajiba oo la dhaqo, xataa yazuula ilaa uu baaba'oo tago, yacni waxaas oo wasfiga ahoo midabkii ama dhadhankii ama urkii ilaa uu meesha ka baxo in la mayro ayaa waajiba. Uma intaa kabacdi, marka haddii la mayro najaasadii caadigaad saasay ku dahirowday ee wixi ay zuulaan. Laakiin hadday najaasadii ay tahay ama doofaar tahay ama wixii ka dhasha ay tahay, hal mar oo midabkii iyo wixii la gooyo kuma dahiroobayso. Inta midabka iyo dhadhanka ama urka waxa leh oo dhan la goynayo hal mar isku tahay ayada, 6 jeer oo kalea u hartay. Uma intaa kabacdi yaziidu wuu kordhiya ruuxii fii najaasati alkalbi, eyga najaasadiisa iyo walkhinziiri doofaarka najaasadiisa wuxuu ku kordhiyaa 6 khasalaatin, dhaqidyaal oo 6 ah, oo waxa weeye intii midabka lagu jarayo o dhan isku soo duuduub, dhowr jeer hadday rabto ha noqotee hal xabuu ka soo qaadaya, 6 jeer oo kale ku daraya. Waaxidatun mid oo minhaa lixdaas ka midihi mamsuujatun waa mid la dheehayo ama la qasayo, bituraabin ciid ayaa lagu dheehayaa, turaabkoo dahuurin Daahir ah. Lixdaas mid ka mida ciidaa lagu qasayaa, lixdaas mid ka mida ayaa ciid lagu qasaya. Ciiddaas marka waxa weeye ciid boor le, waxaa la rabaa ciid Daahir ahoo dahuur ahoo wax daahiri karta, nafteedana u daahira, ee mid hore loo isticmaalay oo qof ku booraysto ka daadatay, tii ka daadanaysa laga hadlaya, ama markuu isticmaalay kabacdi, ama mid najaaso hore lagu dhaqaan ahayn. Wain lam yakun haddii uusan jirin lahaa najaasadii tacmun dhadhan haddaysa lahayn, wa lownun midab haddaysa lahayn, wa riixun ur haddaysa lahayn, saddexdiiba ma leh, midkoodna ma joogo, kulligoodna ma wada joogaan. In kaanat najaasadaas hadday tahay min alkalbi ay xaggiis mid ka timid, walkhinziiri doofaar xaggiis mid ka timid, khasalaha ruuxi waa mayraa 7 khasalaatin, 7 jeeruu mayraa, iyadu marna toddobada lagama yaraynayo. Waaxidatun mid oo minhaa toddobadaas ka mida mamsuujatun waxaa lagu darayaa Bituraabin ciid dahuurin Daahir ah, ciid wax dahirta nafteedana u Daahir ah laga wadaa. Wain kaanat najaasadaas aan urka iyo midabka iyo dhadhanka midna lahayn hadday tahay min hayrihaa ay min hayrihimaa, ey iyo doofaar meelaan ahayn hadday ka timid oo xayawaan kale ka timid, khasala ruuxi waa mayrahaa najaasadaas maratan hal mar ayuu mayraa, waaxidatan kaliya hal mar ayuu biyihii ku shubaa, oo biyahaas markuu ku shubana kafaa jaryulmaa, biyuhu hadduu inta ku shuba ay hooraan waa ku filan tahay. Laakiin macnaha waa in uu aan midab iyo uryo meeshaas aysan jirin. Halkan waxaan ka galaynaa masale muhiima. Masaladaas muhiima waxa weeye oo dadku ay tahay inay ku baraarugaan, haddii maro ay najaaso gaarto biyo yarna aad ku mayraysid, sidee ugu shubaysaa? Waxaa la rabaa mara haddii aad najaasa ay gaartood ku shubaysid biyihii in aad marka hore marada meel ku ridid weel, kabacdi aan biyaha kor uga shubtid. Laakiin haddaad biyihii aad ku shubtid baafkii ee aad maradii ku dhex ridid, ma anfacayso, markaas ma anfacayso. Biyuhu waa najaasoobayaan, baafka waa sii najaas, maradiina ma dahirmayso. Biyuhu inay kor ka yimaadaan ayaa la doonaya. Waxaa kaloo la mid a haddii biyahaba marka hore saabuun inta ku sii shubtay aad ku qastay saabuun aad maradii ku riday, maradii oo najaaso ah, ayadana ma ansaxayso, ma dahirsamayso, adigana waa ku najaasaynaysaa. Marka waxa la rabaa marada marka hore la dahirayo, najaase laga dahirayo, inaad horta biyo ayada korka uga shubtid oo weelka ay biyuhu kor ay ka yimaadaan aa la rabaa. Kabacdi saabuun ku dhaqo, kabacdi biyo kale ku sii shub, dhib male. Waxaa soo haray dadka isticmaala mashiinada oo maaragta wash mashiinada ama makiinadaha wax lagu mayro, kuwa dambe oo casriga ah, macnaha waxaa la caddeeyey in ay hadba maaragtay biyo ku shubayaan oo biyo raacinayaan, haddana biyo ku shubayaan, biyo raacinayaan. Marka kuwaas yani xataa haddii saabuunta lagula shubo waa ku dahiroobaysa sida hadda muuqata, sababtoo ah hadba intaasoo jeeray biyo raacinayaan oo markay kuwii hore ka daadiyaan biyo raacinayaan oo hadba biyo kora ku shubayaan, hadba ku soo daynayaan, biyuhuna koray ka imaanayaan. Waayo marka kuwaas haddii marada najaasada lagu rido, lagu furo, waa bas, waa dahiroobaysaa. Ama saabuun ha lagula shubo xataa haddii la rabo, maxaa yeele intaasoo jeer ay biyo raacinayaan. Laakiin waxaa fiican haddana in qofku markii uu yani saabuuntii wix hadduu kula dhaqo inuu rinsiga taabto kuwa biyo raaciska, si uu markaas kabacdi uu si fiican ugu sii biyo raaciyo. Waayahay, marka masaladaas hadda ka hadlayna. Wayajib waxaa waajiba sabulmaai biyihii in la shubo cala almutanajisi shayga najaasoobay korkiisa lagu shubo, idaa kaana almaau biyihii hadday yihiin duuna alqulatayni laba qulo biyo ka yar. Oo biyihii waataan qulataynka soo nira, culamada qayb waxay yidhahan 191 litar, qayb 200 oo litar, qayb 212 16 litar. Mid ay noqotaba biyihii hadday ka yar yihiin liitaradaas faraha badan ee aad rabtid mare inaad ku mayrtid, biyuhu waa inay kor ka yimaadaan. Laakiin hadday biyihii biyo badan oo meel ku jira balli iyo barkadii yihiin, marada waa dhex geli kartaa, dhib male. Fa idaa adkhala ruuxii hadduu geliyo kii wax dahirinayay almutanajisa shaygii najaasoobay, maradii najaasowday wuxuu geliyey fiihi biyihii dhexdooda, biyihii yaraa, lam yadhur shaygaas najaasoobay horta ma dahiroobo, Daahir ma noqonayo. Wa tanajasal maau biyihiina waa najaasoobaan, biyihiina najaasaa gaarta. Wa mulaaqiihi biyaha shayga la kulmayna waa najaasoobaa, oo waxaas biyaha la sii kulmayna waa sii najaasoobayaan. Maxaa yeele biyihii yaraa ee hoos xigay oo waarid biyuhu ma aan kor kama imaan. Marka maadaama aad biyihii yaraa iskaga dhex riday maradii oo najaasa, biyuhuna waa najaasoobayaan, ciddii la kulantoo weelka iyo adiga ahna waa sii najaasoobaysaan hadday biyuhu kugu soo firdhadaan marka kabacdi. Marka waa inaad marka hore biyaha kor uga keenta uga shubtaa. Hadda halkan waxaan ka gelaynaa masale leera masalatu listibraa. Istibraa waxa weeye qofkii marka uu suuliga galo inuu kaadidii iska hubiyo oo uusan soo cararin. Wax badanna waa ka soo hadalnay, xadiidkii nabiguna waa tuuha calayhi salaatu wasalaam, qofka haduusan kaadida iska hubsan ee kaadi ka soo baxda marka kabacdi in uu qabriga lagu cadaabayo. Marka waxaa la rabaa haddaad suuliga gashid, laba qof wey qofkii, qof wuxuu dhaqan u leeyahay in wax ka soo baxaan, qofna wax inay ka soo baxaan dhaqan uma leh. Qofkii dhaqan u leh inay wax dib ka yimaadaan waa waajib inuu iska hubiyo, ama ha riiraxyoodo ama lugta cogo dhul ku garaaco ama socsocod iyo xibinka oo uu marmaro iyo gabadhina meesha kore ay marmarta iyo waxyaalahaas inay iska hubiyaana la rabaa. Haddii uusan dhaqan ulahaynna waa sunna, waa fiican tahay. Marka hubintuna aad looguma dheeraado, haddii oo aad loogu dheeraado kutubta fiqiga waxay leeyihin waswaas inay keento qofka marka dambe shakiga uu is yiraa kaadidii iskama dhamaan ayaa dhici karta. Laakiin waxaa khatara dadka suuliga inta gal hal daqiiqad ka yar ku jira hore ka soo cararaya, kuwaas dahaaradooda iyo salaadooda khatar wey. Wayajib waxaa waajibaya caleyhi qofkii dahaaro qaadanaya, waxaa ku waajibaya qofkii muslimka ahaa Alistibraa'u inuu ishubiyo min albowli, kaadidii inuu iska hubiyo, kaadidii inuu iska hubiyo oo markuu suuligii galo kaadinayo intuusa istajoon oo uusa iska mayrin, waa inuu iska hubiya inay ka dhamaatay. Xataa yakliba ilaa ay badato calaa dhannihi maladiisa, ilaa uu ku bato annahu bowlkii ama kaadidii laa yacuudu inuusa soo laabanayn, walaa yakhruju uusana soo baxayn, ilaa ay ku xoog badan tahay inaan wax kaadi dambe kaa soo laabanayn. Laakiin haddii kaadi yar kaa soo baxdo, hadhow maradii kaa najaasaynaysaa, weysadii kaa burinaysaa, kabacdina salaad la-aana dhacaysa. Uma intaa kabacdi yastanji ruuxu waa astajooda. Markuu intaas iska hubiyo kabacdi waa astajooda, kaadi markuu iska hubiyo kabacdi. Markuu astajoonaya haddaba masale muhimaha jirta. Qofku marka uu saxaroodoo kale, saxarada markuu iska mayrayo, inuu waxaa la rabaa sidii qof jiiranaya camal iska dhigo, dabada markuu jiiranaya inta banaanka timaada inuu mayro wey. Haddii uu marka uu jiiranayo qaybo banaanka soo baxdo, hadhow markuu mayranayana uu ceshado, uu korkan kaliya ka mayro, intaas soo baxday saxaray leedahay, daahirkeena ka tirsan tahay, qof astajo qabana maahan. Xataa markuu qubaysanayana intaas inuu mayraa waajiba. Marka uma yastanji ruux waa astajoodaa, wa yurkhii wuxuuna raariciyaa duburahu dabadiisoo, yacni waa uu jiirtaa, xataa yaksila ilaa uu ka mayro maa fii dabaqaatihi dabada laalaabkeeda wixii ku sugan oo min anajaasati najaasada ah. Oo markaas meeshaas intaas uu markuu jiirto soo baxayso waa inuu iska mayraa, haddii kale qof najaasadii ceshanayo noqona. Wayadlukuhu waana uu marmariyaa xataa yakliba ilaa uu ku qaalib noqdo calaa dannihi maladiisa zawaalu dacmi najaasati, najaasadu dhadhan hadday laheyd inay baaba'day, wa lownihaa udabki ur hadday laheyd urkii inuu baaba'ay, wa riixihaa yani wa lowniha midabki dheh, wa lownihaa midabki hadday laheyd midabki inuu baaba'ay ilaa uu maladiisa ku badato, wa riixihaa ur haddii ay laheyd urkii inuu baaba'ay ilaa maladiisa ay ku xoog badato. Uu marka meesha si fiican u mayraa. Marka sidaasa la rabaa inaan dad nadiif oo dahaarada ku dadaala aan u noqono. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwii dahaaradoodu hagaagta inaan noqono, salaadooduna hagaagto, ilahay si sax ugu xirmo. Intaas casharkeena ku koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.